La dhaho oo Xamar joogo, dadka oo wax ka kaxeeya Bambaaso oo Mayooto geeyo. Mayoota markabaa lagu geynayaa, meeshaana sharci ka qaadanaysa Faransiis ah. Maxaa dhacday? Sharci Faransiisa meeshaas ka qaadanaysaa la dhahay, adoo iswaalin, maxaa meeshaan la joogtaa? Nairobi iskaga soo tag. Marka waxaa dhacday inaa hooyaday iyo faamilkayga wargeliyo. Hooyaday iyo faamilkayga waxay dhaheen aniga bad, hooyaday waxay jirta, waxay dhahday ani bad kuma jiro. Saasay tahayna hooyaday waxaa dhacday marka in oo dhalinyaradaas kamid hooyooyinkooda hooyaday la hadlaan, ay dhahaan aniga waa kanaa laba labo cunug isla dhalataa diroonaa, walaalay, ilma cunugta gabadha caadiga marka waa la saaraa dhowr beri, 2 beri, 3 beri saarnaana markabka, iyadoo wax dareeminaya Mayooto taga, gabadhaadan sharci ku qaadanaya awal buufisahay. Saas miya ahaye? Saas inay dhalinyaradii Nairobi ku imaadeen. Ani la dhahay Faa'iiso soo baxnay Bambaasimo, aan dhaho ani Bambaasimo aadayay, kuleel waaye. Markaa bixi rabtiin oo maalinta doonta la raaci maalinta ka horreysa isa sheega, markaasaa Bambaasi imaanaya. Haye, sida marka aniga marka sidii habeenkii adi habeenaa wiil kamid ah oo Ismaaciil la dhahay soo wacay, wuxuu dhahay Faa'iisoy, beriyaa bixin, anaga sabaayadana dubanun, aday kuu taal, adaa diidina Bambaasi maatid, aday kuu taal. Haye waaye, he ani beris waxaa soo baxay subaxii. Adi dadka Bambaasi waxay ku aadaan, maxaa leeyahay, sheegay bas, anin waxaa diyaarad inaa u qaato heer oo yacni buufiska halkaas uu iga maraayay. Adig kadib Bambaasaa tagay galabtii, guriga oo habarir ah ku degnay. Gurigii habarirta galabtii aa laga kaxeeyey, nin muqalas aa iga kaxeeyey, Mustafa la dhahayay. Galabta wuu i kaxeeyey, adiga hotel wuxuu ii geeyey gabadha idile iyo asxaabta badan oo meesha wiilashii dariska ku aheen iyo gabdhihii aa lii geeyey. Adi maqribkii ka baxnay meeshaas. Markaa ka baxnay waxaa tagnay adi ninka gurigiisuna geeyey. Gurigiis maqribkii adi habeenkiina kaxeeyey, meel oo badaa ka tilaabnay, gurigiisana la geeyey. Gurigiis markaana la geeyey, Bambaaso way ka baxsaneed kastoo, Bambaaso way ka baxsaneed, adi cabaaray ka baxsaneed. Markaana la geeyey subaxiina habeenkii meeshii dhalinyarada group group si loo keenayay, kooxaa la keenaa, koox kale la keenaa, koox kale la keenaa. Kadib waxaa dhacday in galabtii adi waagi markuu habeenkii saas aa meesha wada joogno, waagi markuu baryey inaa dhalinyaradii subaxdii haddana nala kaxeeyo, meel safaari la dhahayo nala geeyo, oo adiga meel ka baxsan, adiga safaari meel adig maxaa waaye Tanzaniana u dhow, wax yar u dhow xuduudu ahaa. Adi meeshaa nala geeyey, waryaa nalagu daalinaya. Meesha markaana la geeyey, meesha waxaa joognay wiig. Adiga meesha subaxdii rooti iyo maxaa la cunayay, rooti maahan, waxaa la cunayay mandhaasi iyo shaah. Maqribka agtiisa maxaa noo keenay? Bariis cadan oo keenayeen. Sidii qisada hore ugu soo hadlay, waxaa dhacday adiga markaa in meesha aana lagu haayo. Maalin kasta dhihi jirnay goormay bixinaa, goormay bixinaa. Dhalinyaradii kulli maalinba group iyo koox la keeno. Adiga markaasa waxaa dhacay wiig marka ilaala maalin maalmaha kamid ah galab ayaa waxaa la keenay bas baabuurkii lagu qaadi lahaa, oo baabuurkaas oo baabuurta mooska lagu qaaday. Baabuurka marka baabuur yar uu ahaa, adiga baa noola keenay. Baabuurkii aana lagu wada arooriyey kulligeena, maqrib bay ahayd, waana la wada kaxeeyey. Baabuurkii soo noo waday meeshii, waxaana la geeyey meel biyo af bilaaw ah. Biyihii marka nala daadiyey, waxaa la leeyahay askaraan arkaysa carara. Meeshii cararnay, askartiis hadalkiina la maqli, laakiin carara, ninkii la qabtay nasiibkiisa. Aniga meeshii ku orodnay, aniga meeshii xataa canjirada iyo maxaa leeyahay igaga go-eeno biyihii, meel biyaha oo adiga ilaa lugaha kuusoo gaarayo oo ku siriqanaysay ahayd. Adi meeshii orodnay, doontii doomihii yar oo sida kuwa liida camal ay nagu gureen. Doomihii markay nagu gureen kadibna doomiyihana lagu jiiday. Marka waana la jiiday, waana la jiiday. Doomaha markii nala jiiday xataa waxaa nimankana jiidaa niman baxaaray ahaayeen, baxaaray ay qaar kuwii Afgooye oo yaxaasya arkeen, xataa geedaha oo yaxaaska waxay ku dhufanayeen, ulay saas ugu dhufanayeen yaxaaskii. Adiga meeshii duurduuray ahayd, biyihii saas markaa noola dhaafiya, badda caadi u tagnay. Doontii weyneed ee aana la saarsaaray, doonti weyn markaa saaray, doonti weyneed, marka doonta weyn waaye, laba doon yaryar aa kor saaran, oo markaa doontan aan ka degno oo saddexda beri aa saaranayo oo la rabo inaan la saaro doontii. Aniga marka dhalinyarada qaarna koray qoren, aniga kamid ahaana hoosaa galnay. Meeshaas hoos oo aad u ur badneed oo rafaad ahayd, meesha silci ahayd oo meel aad ka neefsato lahayn, oo waxaan ku dhahay doonta aad yacni meel aad u ur badan ay hoos ahayd, ma aqaana balaayadii oo neefta xataa ka qaadan weyne ku silcanay ahayd. Adiga 3 beriyaa doonta meesha hoos ku jirnay, doonta weyneed 3 beriyaa ku jirnay, oo markaan kaadi rabno ama dhinaca cadaysno subaxdii hal mar aa kor soo aadayno. Oo ani xataa markaa biyaha badan waa iska ilaalin jir. Waxaa dhihi jira meesha doonta kor markaa aadayno laba jirgaana iskor saaranayso, aan iska fahmi kartaa meeshaas mala kori karo. Haddana saas tahay silaca wiilasha dhalinyarana caawin jireen wiilasheena oo kor meeshaas ku kori jirnay. Adiga meeshaas subaxdan iyo saasoo kale mandhaasi shaahida subaxda u kay jireen, aan laakiin waa diidi jiray. Waxaa cuni jiray qadadee, waxay noo keen jireen wax yar bariis cad oo iyo malaay yar yar saaran yahay, saasaa ku cuni jirnay, saasaa ku qadayn jirnay. Adi alaa kulli xaal waxaa dhacday in oo doontii aasaa u saarna wayna wareejinay. Marka doonta wayna wareejinay, kalluumaysata iska dhigay in la fahmo oo tahriib intay tahay ee diidi jirta, wayna wareejinay, wayna wareejinay, saasayna wareejinay. Waxaa dhacday kadib in doontii 3 beri markaa saarnay, maalinkii saddexaad waxay samaysay maalin Isniin ahayd inay doomihii dhaheen maanta waa la degaa, saakan waa bixaysiin, maqribkan waa joogtiin Mayoto, alxamdulilah dhaha. Marka saddexdii beri oo dhib badneed waa soo dhaafteen, saas miya ahaa? Haye, adi marka dambe inaan saddex doontii markiina laga waa la tutuura doonti. Marka doomihii yaraa lagu tutuuray, doon laba doonaa ahayn, wiilal iyo gabdhaha laga dhigay. Marka laba doonaa ahayn, laba doon markaa ahayn, aniga doonta kalea ku jira gabdhaha. Waa marka dambe doonta kale kasoo waa laga soo kaxeeyey doonta oo wiilashaa lasoo saaray. Ani iyo waxaa ahayn saddex gabdhood, ani iyo laba gabdhood oo kale ahayn, saddex gabdhood adi ahayn aa doonta kusoo raacnay. Subaxdii waa soo dhaqaajinay doontii, wayna soo wada horka doonta matoorka. Doonta kale oo gabdhaha waxay bilowday inay matoorka damo isla markii oo dhaqaajina oo nimanka doonta weyneed oo saaran eeba bilowday. Kadibna adiga waa la shiday, sidii aan ku dhaqaajinay maalintoo dhan badday nagu wareejinay, laba tahriib wayna wareejinay, wayna wareejinay. Adig galbihii markii casar la gaara buur arag, waxay dhaheen wadan waaye, meeshaan wadan waaye. Haddana wayna wadeen, dan waa socon, waa socon. Haddana waxay dhaheen waa kasa Cameroos, waa kana jasiiradda Cameroos, kabacdi Mayota ku xigto. Galabta maqribka waa joognaayay dhaheen, jasiiradda Cameroos dhaafayna, Mayoto markaas caawo meeshaasa ku baryaynaa dhaheen, subaxdii isdhiibaysiin. Haye, marka qof kasta himile iyo hami iyo wuxuu lahaa inuu meesha qof kasta lambaru isku dhifsanayay oo yacni markuu meesha tago, laakiin saa anaga filinay may noqonin. Ada doontii subax maqribkii meeshii waa kii maqribkii adi la gaaray, doontii gabdhihii halaawday. Haddana anaga haddana doonteeni haddana aan waxaan ku dhahay ninkii wuu damiyey, way socotay, wuu damiyey doontii. Gabdhihii wuxuu dhahay wuu la hadlay ninkii, wacwacay wuu la hadlay ninkii, wuuna maqli waayey. Yacni wuxuu is dhahay dami marka sug. Marka wuxuu dhahay meesha wuxuu ka arkay Camroos meesheeda, wuxuu ka arkay maxaa askari. Wuxuu dhahay washiinsi askari meesha taagan. Adiga maxaa ku dhahay adiga saas doonta maalinka habeenkii meesha ninkii habeenkii wuu naga dawaashay doontii meesha saa anaga keligeena aan joognay meesha Ilaahay ku barinay. Waxaa ku dhahay waagii meeshuu noogu bariyey ninkii maalintii niman doomaa noo imaadeen meeshii oo waxaan ku dhahay matooraa soo qaadaa saasuu dhahay, meeshuu nooga cararay. Meesha markuu nooga cararay waxaa dhacday in maalinkii dhan anaga qoraxda saas oo doontii laba doomoodaa laisku xiray, afkaa laisku xiray. Anaga meeshaa iskaga silacsaneyn. Meeshaas waxaa ku jirnay baddaas waxaa ku jirnay 14 beri. Habeenkii maalinka 15aadna la helaa. Marka waxaa dhacday adi doontiis aan ugu jirnay, warka inaa soo koobaa rabaa, fiidiyoogana waa iga dhamaan rabaa, in aa doontii 14-ka beri aa ku jirnay inuu nimankii maalin kasta aan subaxdii aan soo dhaqaaqayno, meel imaanayno oo markabkii naga cararayaan oo doomihii haddayna arkaan naga cararayaan, oo anagana dad oo qadar oo yacni inuu Ilaahay nafta ka qaada nagu jiray oo yacni dad inay dhimanayaan oo Ilaah oga anaga ogeen. Marka waxaas wax qofkiina caawin raban buu naga carari jiray. Anaga waxaa doonta badda maalin kasta waxaa bilaabatay inaan 4 beri markaa ku jirno wiil naga dhintay, wiil sokor qaba naga dhintay. Haddana aan labada doomood aan ismac salaamin oo dhahno nimanyo maxaa leeyahay meeshaan aan kuma sii wada jiri karnay. Wiilasha doonta yaqaana ee wiilasha dabaasha yaqaana doonta gabdhaha fuuleen ay saas ku baxeen galabtii, anagana aan saas u baxnay. Kabacdi ee dhimashadii nagu bilaabatay oo wiil naga dhintay, kadibna gabdhahii gabar naga dhimatay, haddana gabar kale, gabdhihii sakaraata. Dadka maxay u dhimanayay? Oon iyo baahiya loo dhimanayay. Meesha silac yaala wuxuu ahaa in oon iyo baahi, qofkii walaalka oo baahin oo oon wax isii ku dhahaya wax siin karin, oo marka biyo isii ku dhaha biyaha badda afka ugu shubaysid oo qofkiina dhimanaayo. Yacni qofkii biyihii cusbadaa siinaysaa, biyihii intuu soo istaaga uu soo celinaa marabi wuu oyna, qofkii nafta ka bixisa. Meesha waxaa noogu dhimatay aniga doonteena oo wiilasha asaarna 10 qof, lix wiil iyo afar gabdhood oo doonteena ku dhimatay, lix wiil iyo afar gabdhood. Doonta kalena waxaa ku dhimatay 18 qof oo ah 14 gabdhood, 14 gabdhood iyo afar wiilaa ku dhimatay. Laakiin doonteena anaga 10 wiil, 10-aa ku dhimatay oo lix wiil tahay iyo afar gabdhood tahay. Marka qisada saas waaye. Waxaan usoo duubin inay ahayd in tahriibka layska dhaafo, dhalinyaro tahriib.